Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo joogtaan. Muuqaalkeennan maanta waxaan rabnaa inaan ku qaada dhigno arrin muhiim ah oo waaqica yani muslimiinta maalmaha dambe haysatay, taasoo ku saabsan cunaqabateynta laga qaaday dalka Suuriya kadib markii ay dhacday thawradii uu hogaaminayay Axmed Sharac. Dadka muslimiintu, sidaan ogsoonahay, way ku faraxsanaayeen. Guud ahaan shucuubta muslimiinta ah meel kastoo joogaan waxay dirayeen hambalyooyin ku saabsan arrintaas inay ku faraxsan yihiin. Sidoo kale duwalka Carbeed madaxdoodana, kuwa markaasi ama siyaasad ahaan ha u direen ama masaalixa ka arkeen, qaarkood iyaguna waxa ay u badan tahay inay dirayeen. Balse waxaan ilownay haddaan muslimiin nahay qodob muhiim ah, kaas uu ka dhawaajiyey wiil kamid ah muslimiinta yani caalamka ku nool, kaasoo markaasi aad iyo aad ii soo jiitay. Bal marka hore aan isla eegno qodobkaasi waxa uu yahay.
صحيح أنه تم رفع العقوبات عن سوريا، وفرحنا جدا بهذا الأمر، وفرح جميع الشعب السوري بهذا الفعل، ولكن سبحان الله كان يوجد داخل هذا الفرح يوجد غصة وحزن، أنه شخص مثل هذا هو الذي يعاقب وهو الذي يرفع العقوبات. وسبحان الله كان يوجد شيء من الذل والقهر عندما خرج وقال: سأأمر برفع العقوبات عن سوريا وأمنحهم فرصة جديدة. لله المشتكى. ربما مجد أضعناه ولكن سنعيده إن شاء الله. صدق الفاروق رضي الله عنه عندما قال: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فإن ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. نسأل الله تبارك وتعالى أن يستعملنا ولا يستبدلنا، وأن يوفقنا لما يحب ويرضى.
Dabcan clipka waanu daawanay. Inta af Carabiga fahmaysa kolley waa ay fahmeen, laakiin inta kale haddaan si kooban aanu ugu fasirno, wiilka yar waxa uu leeyahay: waa dhab in Suuriya laga qaado cunaqabataynta, waa dhab in maaragtay dadka muslimiintu ay ku faraxsan yihiin meel kastoo ay joogaan, balse farxaddaas gudaheeda waxaa ku jiro arrin yacni dulli ah oo muujinaysa murugo, taasoo ah in shakhsiga noocaas ah ee Trump uu la jeedo uu muslimiinta ka qaadayo cuquubo, marna uu saarayo, marna uu ka qaadan karo. Dabcan arrinta yacni isweydiinta mudan waa taa: muslimiintu waxaa moodaa inay moog yihiin sharaftoodii iyo cizadoodii iyo karaamadoodii, inay moog yihiin halka ay ka yimaadeen iyo halka maanta ay joogaan inay moog yihiin. Waxay ka yimaadeen ninkaasaa uu hadlaya awoyaashiis inay jizye ka qaadi jireen ay iyagu u talin jireen. Maantana waxay joogaan mustabo ninka uu saarayo maaragtay cuquubo uuna ka qaadayo, uu saarayo go'doomin oo haddana ka qaadayo. Heerka ayay joogaan. Laakiin muslimiintu waxaad moodaa in laga indhasaabay qodobka muhiimka ah ee wiilkaasi uu baraarujiyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka dulliga noocaan ah in muslimiintu ay u arkaan guul usoo hoyatay, ay farxaan, ay markaasi damaashaadaan, waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Ilaah subxaana wa tacaala sidaan raali inoogama ah. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaab xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Ninkan dabcan ahlu kitaabku kamid yahay, waa Christian. Ilaahna wuxuu yidhi: la dagaalama ilaa ay maaragtay yacni diinta xaqa ah ay diin ka dhiganayaan ama ay dhiibayaan jizyo ayagoo dulleysan. Ilaah subxaana wa tacaala sidaas ayuu nagu amray. Balse innaga maanta maxaanu sameynay? Ninka Trump ah markii lasoo dhaweynayay oo Sacuudi Carabiga uu yimid, waxaa lagu soo dhaweeyey gabdhihii muslimiinta ahaa ee Carbeed timahoodii inay u lulaan baa lagu soo dhaweeyey. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: la dagaalama ilaa ay diinta xaqa diin ka dhiganayaan ama ay jizyo dhiibayaan ayagoo dulleysan. Yacni arrinta halkaas ay nala joogtaa. Ilaahay miyaan raali gelinay marka maanta? Maxaa inoogu wacan dulliga kan ee aan ku noolnahay maanta, waaqican mudmirka ah ee xanuunka ah ee maaragtay aan guuldaradii xataa aan u haysan inay guul tahay aan u dabaaldegayno? Maxaa ina gaarsiiyey heer innaga aan ka qaadi jirnay dadkan iyo wixii la mid ah jizye aan ka qaadi jirnay? Dabcan waxaana gaarsiiyey waxaa weye waa adduunye jacayl, annagoo markaa Ilaahi subxaana wa tacaala ka tagnay, iyo tafaruq muslimiintii oo kale tagay oo midnimadoodii lumiyey, oo qolaba meel lagu ooday oo loo sameeyey calan gaar ah iyo sanam ay caabudaan oo la yiraahdo alwataniya alqowmiya, ayaa markaa dhibkaas oo dhan Waxay noogu wacan waa isaga. Marka su-aasha waxay tahay markaa, ilaa goorma ayaan kusii jiraynaa dulligan noocaan ah? Dulligan waxaan kusii jiraynaa ilaa inta aan inaga aan maaragtay midnimadeena soo ceshanayno, walaalnimadeena islaamkana aan usoo noqonayno, qawaaniinta wadciga ay kufriga ay dejiyeen aan ka tegayno, wadaniyadda sanamka la yirahdo aan burburinayno oo aan isaga tegayno, wuxdadeennii iyo Ilaahay ka cabsigeena, taqwadeeni aan usoo laabanayno, aan dib usoo nooleynayno inaan ku dagaalano raayat laa ilaaha ila Allah, inaan ku hoos dagaalano ilaa aan halkaa usoo noqono. Dulligan waan ku jiraynaa.